War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay xaaladda maanta dalku ku jira inay tahay mid halisa. Sheekh Shariif ayaa xilligani quus iyo sidoo kale niyajab adweyne ka muujiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu haatan arrinta ay doonayaan dalka inay uga tagaan iyo sidoo kale maanta godka madow ee dalka ay si weyn ugu ridayaan. Waxa uu sidoo kale ee Sheekh Shariif sheegay in saaxiibkii Shariif Xasan uga digay doorashada aan xilligani ku dhisnayn hufnaanta ee ka dhacday magaalada Muqdisho markii uu ka qaybgelaya, balse ugu dambeyn Shariif Xasan oo af labadii yeeray. Taasina madaxweyne hore Sheekh Shariif waxa uu sheegay inay ahayd arrin isaga u muuqatay iyo sidoo kalena fashila. Sheekh Shariif iyo sidoo kale eedeymo culus soo jeediyay dowladda Soomaaliya, xogo badan oo banaanka keenay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa kulan xasaasi ah la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda ee gobolada waqooyi ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan xubnihii uu kulanka la qaatay waxaa hogaaminaya gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale ee weliba xildhibaano iyo weliba wasiire kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu dhaliilay xubnahaasi inaysan xilligani dowladdiisa garab istaagin. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale eedeymihii iyo weliba kulankaasi waxyaabihii diiradda lagu saaray iyo weliba xogab waaweyn oo xilligani soo baxaya, miyuu xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu ka baaqdeen xilka qaadis lagu sameeyo xubno ka mid a golaha wasiirada? Iyana waan idinla wadaagi doonayay. Soo dhawaad dalkan Washamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in maanta xaaladda dalka uu ku jira ay tahay midaan marnaba loo dulqaadan karin, dowladnimada Soomaaliya maanta inay wajahayso khataran muddooyinkii ugu dambeysay aysan soo marin iyo sidoo kale xaaladda cakiran, isagoona si weyn hoosta uga xariiqay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dalka ay ku ridayaan bohol aad u weyn iyo sidoo kale khatar ay adag tahay xilligani dowladnimada Soomaaliya inay si weyn uga soo kabsato. Sheekh Shariif waxa uu si cad u sheegay in doorashada gobolka Banaadir ka dhacday ee lagu sheegay in golayaasha deegaan lagu doortay, Shariif Xasan saaxiibkii hore uga digay doorashadaasi inuusan u camirin Madaxweyne Xasan, inuusan doorashadaasi ka qayb qaadan iyo sidoo kalena banaanka ka istaago. Laakiin waxa uu tilmaamay Shariif Xasan, waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya soona hogaamiyey Koonfur Galbeed, inuu ku adkaystay doorashadaasi inuu u camiro Madaxweyne Xasan. Balse ugu dambeyn maxaa ka raacay? Qaar badan oo ka mid ah xisbiyadii isku dayay inay si weyn doorashadaasi wax uga helaan una camiraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay la kulmeen wejigabi xoogu xogana. Shariif Xasan ayaa banaanka lagu soo tuuray, iyadoo gebi ahaanba xisbigiisii meel la iska dhigay, sidoo kalena gebi ahaanba la dafiray cod kasta iyo sidoo kale olo kastoo ay sameeyeen, dhaqaale kasta oo ka baxay iyo sidoo kale tilaabo kastoo ay qaadeenna waxba ay kasoo bixi waayeen. Xitaa waxay ku guulaysan waayeen 1%. Waxaa taasi ay noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale fashil aysan filayn xisbiyadii shalay u camiray, ururadii shalay u camireen indhaada ee Madaxweyne Xasan doorashada uu ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaantood ururadaas ayaana banaanka u soo baxay. Kheyradhaan ayaa afka furteen. Waxay sheegeen guddiga doorashada, xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaanba cid kastoo ka shaqeynaysa, xitaa ciidamadu inay wada shaqeynayaan. Waxayna ku sheegeen doorashadii musuqmaasuqa ee ugu xumay taariikhda ee dalka ka dhacday iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan doorashada xilligan uu ka shaqeynaya, arrimaha uu yegleelayo, tillaabooyinka uu qaadaya intaba ay yihiin kuwa aan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sharaxaya doorashadaasi iyo sidoo kale fashilka maanta dalku dhex muquuranayo, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariif oo u camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axzaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda, war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axzaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan ayagu, wakti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigaan aad samayseen waa guddiga xisbigiina, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanayaan aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Say u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen? Dabaysha namartoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado, Midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimadiisi joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho oon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degmo kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxaya aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaya ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, waktiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay, ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacada taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmatumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay, waa khaldanaa karaa aniga, laakiin say ila tahay doorashada dhan waxaa ka qiimo badan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu si weyn gebi ahaanbaa Sheekh Shariif gadafka ugu dhuftay ka hor yimidda doorashadii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay taasi inaan marnaba lagu tilmaami karin doorasho, aysan jirin cid xilligani arrintaasi ku sheegi karta inay dalka ka dhacday doorasho. Khatar weyn ayuu sheegay maanta inay Soomaaliya ku tahay doorashadaasi, bal iska badaaya caasimadda inay xilligani ku noqonayso dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad weyn. Waxa uu si aad u dul istaagay in arrintaasi tahay midda maanta muujinaysa ee dowladnimada Soomaaliya iyo weliba caasimadda inay xilligani ku keenayso khatar iyo sidoo kale haatan xaalad ay adag tahay inay kasoo kabato dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxauna sheegay cid kastoo hogaanka dalka la wareegta inaysan arrintaasi u tixgelin doonin dalka inay ka dhacday doorasho. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale, wadahadallo ayaa si toosa u dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha xilalka ka haya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan xubnihii maalmo ka hor ee mowqifkooda ee caddeeyey, sheegayna in xalku yahay in laba dhinac oo siman dowladnimada loo qeybsado. Kulanka ayaana la tilmaamay inay si weyn uga hadleen mas'uuliyiin iyo sidoo kale ee waxgarad ka soo jeeda ee deegaanada ee Somaliland, waxaana si toosa ee xubnahaasi la tilmaamay inay diiradda u saarayeen dhaqaaqyada aragtidooda siyaasadeed, iyadoona dhanka kale la tilmaamay inay si weyn u sheegeen arrimo badan iyo sidoo kale haatan xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobo dhowra kala hadlay in weeqida midnimada la adkeey, in midnimada xilligani la adkeeyey iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo midnimada xilligani wiiqaya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in xubnahani uu si weyn ee xilligani ugu eedeeyey inaysan taageerin mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Israel aqoonsiga ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland inaysan ka dhiidhin. Sidoo kale madaxweyne ayaa sheegay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee golayaasha dowladda iyo sidoo kale bulshada dhexdeeda ka sameeyey hadalaynta aadka weyne dowladdiisana xilligani fashilka ku noqotay. Labada dhinac dood adag ayay ka yeesheen, iyadoona bidowgii la tilmaamay in kulanku uu ahaa mid aad u adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo bandhigay aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ku saabsan ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale haatan aqoonsiga Israel gunisutaagga Somaliland inuu ku sheegay arrin khatar weyne kuwa midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Xubnahan ayaa la tilmaamay inuu hogaaminayey gudoomiyaha aqalka sare, waxaa sidoo kale qeybi ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano, kuwaasi oo la tilmaamay inay Madaxweyne Xasan kulanka saacadaha badana qaatay ugu dambeyn la tilmaamay inay si weyn ugu sheegeen Madaxweyne Xasan dowladdiisa wada qaybsi ahaan inay tahay mid qaldan, Soomaalida iyo sidoo kale iyaguba inaysan ku qanacsanayn saamiga dowladda ay Madaxweyne Xasan ay ka sugayeen inuu yahay mid aad u hooseeyo, Soomaaliya oo dhan ay la socoto, iyaguna aysan kusii jirin. Waxay sheegeen Somaliland xilligani waxaa ka soconaya in maamulka iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa u gaar tahay, balse iyagu laba arrinba midkoodna aysan ku qanacsanayn. Waa mid ay habqaybsiga dowladnimada xilligani Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligan u arkayaan mid aan wanaagsanayn. Waxay sidoo kale ee sheegeen in arrinta maanta muuqata ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay gebi ahaanba ay ku tagrifareen nidaamkii federaalismka iyo sidoo kale sadbursi xooggan inuu madaxweynuhu u sameeyey beeshiisa. Taa marka laga soo tago, waxay sidoo kale sheegeen inaysan iyagu marnaba raalli ka ahayn ee xilligani aysan soo dhoweynin duulaan dowladda Soomaaliya ku qado deegaanada Somaliland af iyo adin intaba. Waxay si weyn xishte ka xoogan uga muujiyeen wasiirka gaashaandhigga Fiqi iyo sidoo kale xubno kale oo ay sheegeen inay isku dayayaan inay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku handadaan gudaha magaalada Muqdisho. Taasi waxay sheegeen inay tahay mid dhaawac ku noqonaysa dowladnimada hanaanka dalka xilligan u dhisan yahay, iyo sidoo kale inay u sheegeen Madaxweyne Xasan khatartaasi inay tahay mid muuqata iyo sidoo kale Fiqi inuusan xilligan iyagu ugu cagajuuleyn karin gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen in xubno ka mid a dowladda Soomaaliya shacab xilligani mikrofona loo dhiibay iyo sidoo kale haween, caruur iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo dhaqaale in lagu siinayo ida siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada ee Somaliland, waxayna ku sheegeen taasi inay tahay mid aysan xilligani iyagu xaq u lahayn, inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale Arrinaan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Madaxweynuhu arrintaasi waa ka garaabay, waxuuna si weyn u sheegay in arrimahaasi dowladdiisu xakamayn doonto. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in isku shaandhayn ay ka dhici doonto golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan ayaa kasii hordhacaya sidii xilligan xogta aynu ku helnay xilka qaadista uu doonayo inuu ku sameeyo xubnaha u badan ee kuwa kasoo jeeda deegaanada Somaliland, inuusana doonayn kuwa kale ee xilalka aanan hayn ee ka midka xildhibaanada labada aqal inaysan u arag arrintaas inay tahay arrin iyaga lagu beegsanayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu isku shaandhayna ku sameynayo golaha wasiirada iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid xilligani ka timid ee dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xubnahani Madaxweyne Xasan waxay u sheegeen inay la socdaan tillaabo kastoo iyaga ka dhana iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kastoo xilalka looga qaadayo, balse aysan xilligani wax dhibo waarag. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay inuu ka qanciyo, sidoo kalena u sheego xilka qaadistaasi inaysan ku qutumin cara iyo sidoo kale xilligan inuu iyaga kasoo horjeeda aragti ahaan. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga baadigoobayay maalmihii ugu dambeeyey xubno loo magacaabo ee xilalka xilligani la doonayay in laga qaado xubnaha ka hor yimid ee dowladda Madaxweyne Xasan, aragtidoodana ku sheegay inay Somaliland muqadas tahay xilligani wax kastoo deegaanadeeda ka jira in si weyn loogu taageeray iyo sidoo kale in markasta la ilaasho arrimaha wadaqaybsiga iyo sidoo kale dowladda ay ka tirsan yihiin dhaliisha xoggan ujeediye. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo waaweyn oo sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha iyo sidoo kale weliba gudoomiyaha maxkamadda sare intaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo maalmaha soo socda inuu ku sameeyey xilka qaadis. Kulankan ayaa u muuqanaya madaxweynuhu miduu xilligani doonayo inuu ku weeciyo xubnahani iyo sidoo kale isagoo xilligan xurguf siyaasadeed ay dhex martay inuu xilka qaadis ku sameeyey inay tahay arrin uu doonayo inuu si uga dabasho. Laakiin Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho ayuu si weyn uga dhex diyaarshay xubnahani kuwii lagu bedeli lahaa iyo sidoo kale tillaabooyinkii la qaadi lahaa intaba. Cabsi kale ayay dareemayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Sida xogta aynu ku helayno, cabsida ugu weyn ay qabaan waa in xildhibaano iyo sidoo kale weliba senataro ay xilalka iskaga tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna qaadaan wadadii Dube. Taasina waxay noqon kartaa dhabarjab iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo. Arrinta kale culays kale xilligani ah in siyaasiyiinta kasoo jeeda ee xilligani Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale weliba Madaxweyne Xasan ay kala dhaqaaqan ay tahay fashil weyn. Haddii doorashadii dadbaneed loo laabto, Madaxweyne Xasan rajada uu qabay waxay ahayd xubnahani, gaar ahaan Waqooyi Galbeed xildhibaanada kasoo jeeda, inuu ku xusho gudaha magaalada Muqdisho, isagu sida uu doonana ugu tagrafalay sidii horeba u dhici jirtay, iyo sidoo kale xildhibaanada uu kasoo doortay inay hadhow isagoo cod ka siiyaan. Laakiin waxaa muuqata cid kastoo xitaa Madaxweyne Xasan uu soo xulo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, inaysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin ee xilligan inay si weyn haatan codkooda u siiyaan Madaxweyne Xasan. Kala tagooda siyaasadeed ayaa la tilmaamaya inay si weyn usoo dhaweeyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno dalka soo hogaamiyeen oo ku tilmaameen inay tahay arrin muujinaysa fashilka Madaxweyne Xasan oo soo degdegaya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisan.